Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena maanta waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay barashada naxwaha. Sidaan ognahay, naxwaha barashadiisu waa mid muhiim u ah qof kasta oo doonaya inuu garanaysaa fahmo kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale inuu fahmo waxa weeyaan macnaha diinta iyo inuu noqdo qof wax un aragti ka haysta, fahmayana luqadda Carabeed. Naxwaha waxaa loo bartaa waxa weeye fahamka Ilaahay, Qur-aanka inaad fahanto, axaadiista iyo waxyaalaha kale ee macnaha ku tacalluqa diinta. Qofku waxa weeye ardayda jaamacadaha iyo ardayda macnaha waxa weeye iskoolada dugsiyada sare iyo kuwa hooseba, waxaa muhiim ah inuu qofku yaqaano ugu yaraan laba kitaab oo kamid ah kitaabada naxwaha, taasoo ka saacidaysa inuu noqdo qof dhisan oo fahmaya wax kasta oo garanaysaa kalaamka Carabeed ah ama Qur-aankii ah ama sidoo kale xadiistii iyo fiqigii iyo wixii lamida wey. Sidaas daraaddeed maanta waxaan soo gudbinaynaa kitaabada laga akhristo oo qofku ku noqon karo naxwe qof yaqaana. Waxaan macnaha ku salayn doonaa habkii culimadeeni hore wax kusoo bari jireen dadka kitaabta, macnaha anagoo ka bilaabayna kitaabka ugu hooseeya, annagoo u socon doona kitaabka ugu koreeya. Kitaabka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa Ajruumiga. Kitaabka waa kitaab shan waraaqadood ah. Sidoo kale waa kitaab looga bilaabo dadka, sharaxaadna waa leeyahay, kitaabka sharaxay macnaha faahfaahinaya waxyaalihiisa. Saas daraadeed waxaa fiican horta qofka marka hore inuu haddii dii macnaha sheekh inuu hor fadhiisto, qof naxwaha yaqaana, ama ha yaraado ama ha weynaado, muhiimadaada waxa weye adigu weynow ama yarow, muhiimadaadu gabar ahaw ama wiil ahaw, duq ahaw, sheehow, muhiimaddu waa inaad wax barato wey, wax fahanto. Marka da-dana ha isku ciirin. Dad nin xerow ah in wax ka bartahay macnaha is dhihin sheekh hor fadhiiso adoo jaamacad ka soo baxay, adoo dugsi sare dhigta, cilmigiisa kaa hor istaagin kibirka, macnaha taytalka aad sidato, macnaha heerka aad gaartay, inaad dushada waxbarasho ka gaartay, inaad askari tahay, inaad ganacsato tahay, waxba kaa hor istaagin inaad wax barato. Muhiimadaada waa in intaa noqoto. Marka kitaabka Ajruumiga waa kitaabka xalaqaadka ama darsiga masaajida lagu akhriyo laga bilaabo, Ajruumi baa la yiraahdaa. Sidoo kale isagoo dhegeysiga waa heli kadhaa, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo kale waa heleysaa. Kitaabka labaad waxaa la yiraahdaa Nadmu Lmatni Ajruumiya, macnaha Camriidi baa la yiraahdaa. Camriidiga oo matni kitaabka hore oo soo aragtay oo sii magaranaysaa matni nadmi loo bedelay ama shicir, qaab shicira uu soconayo weeye. Sidoo kale isagana Sheekh Abuubakar Xasan Maalin waad ka heleysaa, haddaad goobto waa heleysaa soo sharaxaya. Haddii kalena culimada masaajida xeriyada dadka soo akhristay, qof kastoo yaqaana ka baro. Muhiimadaada waa inaad wax baratid. Sababta Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Udlubu alxikma walow fi siin." Ka dalba xikmadda, xikmadda dalba Chinaha baa ka heshaan. Sidoo kale Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: "Alxikmatu daalatu lmu'min." Xikmaddu waa muuminka baadidiisii wey. Saas daraaddeed baadidaadu meesha kastoo aad ka heli kardho waa inaad ka hesho. Marka qof meesha qof kastoo yaqaano oo ka baran kardho, ha noqdo qof ku fasal ah, qof aa saaxiiba tihiin, qof aa xiro ah, sheekh. Saas daraaddeed kitaabka saddexaad waxaa la yiraahdaa isagana Mutamimka ama Kawaakib baa la yiraahdaa. Mutamimna waa la yiraahdaa, sharaxa saaran Kawaakibna waa la yiraahdaa, labada magac waa leeyahay. Saas daraaddeed waa kitaabka saddexaad ee aad ka baran kardho waxa weeyaan naxwaha. Kitaabkaasna kitaab kale weeye, kitaab fiican, si fiican aad wax uga fahmayso. Isagana sidoo kale waxaan filayaa Sheekh Abubakar Xasan Maalin waa heleysaa. Kitaabka afraad waxaa la yiraahdaa magaciisa Mulxatul Icraab baa la yiraahdaa. Isaguna waa shicir, kitaabka hore kasii sarreeyaa isna si fiican waxa weeye waa kitaab asna aad u fahamsan, si fiican baa usii fahmi doontaa aad iyo aad. Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo culamo kale waa heleysaa. Kitaabka shanaad waxaa la yiraahdaa Qadru Nida Waballu Sada baa la yiraahdaa. Sharax iyo matn isa saara wey, isku sheekh baa leh. Saas daraadeed waa kitaab qayima oo jadiida oo aad u fiican oo waxa weeye qiimo badan weeye.
Isagana waxa weeye kitaabka shanaad, Sheekh Abubakar Xasan Maani iyo culimo kale waa helaysaa. Kitaabka lixaad waan is leeyahay waa kitaabka waxa weye ku kaaftoomi karo qof kasta, oo kitaabka sheekha caanka ah uu leeyahay, Sheekh Ibnu Maalik, Imaamu Nawawi sheekhiisii xagga naxwaha, Sheekh Ibnu Cataar, sheekha la oran jiray, waxa weye isaga raggaas ka mida weye. Imaamu Nawawi waa sharaf ugu filan inuu sheekhiisii yahay. Saas daraadeed alfiyaha hadda kitaabka alfiyaha weeye. Alfiyaha sheekhu wuxuu ku xishaaray inuu Imaamu Nawawi macnaha leeyahay, culamada sida noo sheegtay, warajulun min alkiraami cindanaa, nin wanaagsan, warajulun nin oo min alkiraami ragga wanaagsan ka mid a ayaa cindanaa agtanada ahaaday. Marka alfiyaha saasuu ku yiri. Kitaabka alfiyaha akhriso, waa kitaab waa kugu filan yahay. Intaa haddaa soo akhrisato lixdaas kitaab, kitaabka lixdaas kitaab, waxaan filahayaa inaad noqon doonto qof naxwaha yaqaana. Dadana akhrisan karinna laba keliya ka akhriso. Wallahu subxaana watacaala.